Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayo, marka hore waxaan idin leenahay kalab wanaagsan. Kalabta waxaynu idinkala soo hadlaynaa xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Kalabta waxaynu qayb ka nahay banaanbax digri ah oo lagu xusayo Allah u naxariistay caalimkeeni weynaa Sheekh Xasan Cali Calisow oo ku magac dheer Sheekh Xasan Cadde. Kalabta banaanbaxa waxaa xaadir ah oo halkaani joogo dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya.
Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay banaabaxa, sidoo kalena ka taariikheeyey taariikhda shiikha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Galabta farxadaan joognaa, alxamdulilah, xadratullaahi waay, alxamdulilah, dikri axmediya, alxamdulilah. Sheekhayna Sheekh Xasan Cadde, caalimkii, siyaaradiisii aan joognaa, alxamdulilah. Axbaabtii oo dhan waa isu timid, alxamdulilah. Tawxiidka la akhriyo waay. Huwaya huwa huwaya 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 huwaya. Siyaadada Allah noo aqbalo, muraadka Allah sahlo, dembiga Allah naga dhaqo, amniga amaan Allah na siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Waxaa mahadle Rabbilcize nagu soo kulmiyey siyaaradii sheekhayna Sheekh Xasan Cali Calasow, caalimkahay, caabidkahay, caaqilkahay, codkarka ahay, dalkan laga yaqiinay, dibaddana laga yaqiinnay. Rabbigunuu soo kulmiyaa mahad leh. Shiikha waxaan u barakaysanaynaa aakhirada adduunyada caalimiintii ka baxday oo masaajid wax ku akhrisan, macallimiintii ka baxday aa siyaartow haaysiya, xertoodii kutaabtoodii aa siyaartow haayo. Insha Allahu tacaalaa waxaan rajayaynaana in Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Shiikha karaamaadkiisa, geedahu kutubada ku hoos akhri jiraan rognaa, hoos kitaabadii mau ku akhri jiraan joognaa. Akhwaankiisii, axbaabtiisii, owlaaddiisii, deriskiisii, jameecadiisii aa siyaarada u taagan. Waxna waa soo socdaan weli, cawadan dhafar waaye. Maantana bannaanbaxee 3 maalmood ay socotay, 4 maalmood ay socotaa siyaarta. Qatinkaana berri amba berri dambe u noqon doona haddii Rabbilciza qadaro. Marka waxaan leenahay intii ka soo qayb gashana Allah ku dhowro, Allah ku siyaadiyo, intii maqashana Allah ku siyaadiyo. Dalkana duraamadiisa Allah ka dhigo, diinka dalka, diinka dariiqa duraamada Allah ka dhigo.
Maanta oo maalin jumco ah, bisha Rabiicul Awal ay tahay 9, 1431, kuna beegan 15-ka bisha Oktoobar 2021, waxaynu soo xaadirnay oo Ilaahaynu soo makaniyey siyaaradii Sheekh Xasan Cali Calasow oo ku magac dheer Sheekh Xasan Cadde. Siyaaradan waxay soo jirtaa oo la soo dhigayaa oo la soo qabanayay muddo 11 sano ah, waana siyaaradii 11aad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaalaa dariiqada meel walba oo ay joogtaba inuu Ilaahay kor ka dhigo, bishaan bisheedana sama iyo ziyaado inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waddankaana waxa uu weligiis uu ku soo jiri jiray oo soo ahaa waddan ziyaaro, ziyaarada awliyada ayaa weligiis lagu soo dhigi jiray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay waddanka noogu xasiliyo amni iyo ammaan, inuu Ilaahay awliyada aan ziyaaranayno sababtood inuu Ilaahay nagu siiyo, maaragtay, muwaafaqo caamana inuu Ilaahayna siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Bishii waxaa lagu jiraa Rabiicul Awal, bishii suubanaha u dhashana waa tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay bishaan bisheeda sama iyo ziyaado inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Shiikhu wuxuu dhashay, sida naloo sheegay, sanadkiisa 1936 ayuu dhashay, wuxuuna dhintay 2011-da. Inta u dhaxayso wuxuu ku dhex jiray dariiqo iyo cilmi inuu asagu baranaayo iyo inuu dad wax baraayo ayuu u dhexeeyey. Haddii aan maaragtay gadaal usii dabagalno, meesha uu ka soo baxay sheekhu waa meesha la yidhaahdo reer Sheekh Muuse Cigale iyo reer Sheekh Maxamuud Ibraahim. Culammadaas halkaas jirto ayuu markii hore ka yimidaa layidhi. Kadibna wax alla wixii oo wax baranaayey ama uu maaragtay adkaynaayey, Sheekh Xuseen Cadde ayuu maaragtay ku soo biyo shubtay. Nin wuxuu ahaa cilmi badan, ummaddana anfacay. Ilaahayna waxaan ka rajeeyaynaa wixii uu soo qabtay halkaanay ka muuqdaan. Dadkan halkan dhowr habeen subax ku haayay, haddana caawa galabta bannaanbaxa ku hayo, caawana haddii Alla idmo dhafar u istaagi doono. Ilaa birri 3 saac, 4 saac ayay soconaysaa siyaaradu sidaan ku arki jirnay. Marka alxamdulilah, sheekhu waxa waayey wuxuu ku dhashay degmada Cadale, tuulo oo ka tirsan oo Waraji, Waraji ayaa la yidhaahdaa magaceedu, waa kor dhaban yahay.
Warajida racayna waa maqli jirnay, laakiin hadda waraji ayaa ku filan dadkan. Marka alxamdulilah, meeshaas ayuu nooga yimid khayrkaanu.
Maantu ah maalin jimco ah, bisha mawluudna ay tahay 8, waxaan joognaa shiikhayna Sheekh Xasan Calasow, Sheekh Xasan Cadde, Sheekh Xasan Cali Calasow, Sheekh Xasan Cadde ziyaartiisii ayaan joognaa. Alxamdulillah, ilaahay mahad iskale isugu kayna keena nabadgelyo. Waxaa hadda gebagaba ah bannaanbixii sheikha owlaaddiisii oo sheikha hadda saldanada hayo, Sheekh Xuseen Sheekh Xasan Cadde, ayaa hadda halkan nala taagan, garbihiisa si Sheekh Mukhtaar Cadde, Sheekh Maxamed Cali Xuseen iyo mashaayikh kale fara badan ayaa meesha wada jooga. Marka Ilaahay aan khayr fara badan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nafaxaad iyo khayr fara badan uu Ilaahay naga siiyo.
السلام عليكم يا إخوتي يا إخواني، جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا. Saad maaragtay u soo gorbateen, Allah idiin jaaziyo. Shiikhaynana Allah cafiyo, ziyaartiisana kor Allah u qaado. Midba miday ka dambaysay Ilaahay hanoo maaragtay kor ha noogu qaado. Waa mahadsantihiin.
Ikhwaanka iyo ahalka ka soo qayb galay siyaarta oo meel kasta iskaga yimid waa ku mahadsan yihiin imaashada ay yimideen, waana uga mahad celihaynaa bifadlillaahi wa bikaramihi. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ka abaal marsho arrimanka ay sameeyeen oo khayraadka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu dunuubtayna ou ku dhaafo, dacwaadkaynana ou aqbalo. Jamaacada min kulli jiha ay ka timid Ilaahay dunuubtooda ha dhaafo, dacwaadkooda Allah aqbalo, muraadkoodana Allaha sahlo. Waa noo kaalmeeyeen, waa dad walaala, waa dad ikhwaan fillaahi ah. Annaga wiciddaan lahaynay, imaashada ay aqbaleenna waa ku mahadsan yihiin. Marka waxaan u mahad celihaynaa qof kasta oo qowl iyo ficil ka qaadata arrintaas oo aad u wanaagsan. Waxaan kaloo si gaara aan mahad ugu celihaynaa gabadhi arrintan isku xirtay oo juhdi badan ku bixisa in ay yimaadiin warbaahinta ilmaha dhallinyarada ay yimaadiin. Aadaan ugu mahadihaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo ilmaha yaryaroo ayagana aqbalay oo wakhti dheer ku baxshay in arrinkaanu uu dalka iyo dibadda gaaran, ayagana mahad gaar ahaan uga mahad celihaynaa. Dadka yimiday oo dhallinyarada leh oo culummada leh oo maaragta axibada lena waxaan leenahay Ilaahay dunuubtooda ha dhaafo. Bannaanbixi waa noo dhammaaday. Waxaana rajayaynaa insha Allah hadduu Ilaahay doono in maaragtay dhafarkii iyo inta dhimanno asaa noo bilaabahayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inta dhimanno Ilaahay inuu noo kamilo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta dhiman Ilahay inuu noo kamilo. Ilaahayna dunuubtayna ha dhaafo. Meel kasta oon ka oomana Allaha naga waraabiyo. Ilaahay maaragtay ziyaarta iyo isu imaashadaas khayraadka ka ratima muraadahayna Allaha ku sahlo.
Allah u naxariistee Sheekh Xasan Cadde wuxuu geeriyooday sanadka 2011-ka, waxaana geeridiisa laga joogaa 10 sano. Waxaana sanad kasta xilligan oo kale halkan lagu qabtaa siyaaradiisa, waxaana ka soo qayb gala dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya. Saadaam Cabdulla Siyaad, Salaaxudiin TV, xaafadda Jungal, degmadii Yaaqshiid, magaalada Muqdisho.